Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaanu dhammaynay juskii hore ee kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin. Juskii labaad ayaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine u hijrooday, taariikhdan hijriga ah ayaa bilaabantay. Haddaba sannaddii koowaad ee hijriga ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu qabtay acmaal fara badan. Waxaa ka mid ahaa Masjidu Qubaa inuu dhisay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidii aynu soo sheegnayba. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ahaa in meeshii ay hashiisu fadhiisatay laga aasaasay oo laga dhisay Almasjid Annabowi, rasuulka iyo saxaabadiisuna ay dhismihiisa ka qayb qaateen. Sannadaa waxaa la sharciyeeyey adaanka si dadka loo baraarujiyo oo salaada loogu yeedho. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu Madiine yimi ayay diintii islaamku aada ugu dhex faaftay. Dabeete waxaa dhacday in Yuhuuddii degganayd Madiina ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam cadaawad u qaadaan. Intii aanu rasuulku soo bixinna waxay uga warrami jireen carabtii Madiina degganayd ee Awsiya Khasraj ahayd inuu nebi soo bixi doono, wakhtigiisina uu soo dhowaaday. Marka nebigaasi uu soo baxana inay rumaynayaan. Haddaba markii nebigii uu soo baxay ayay ka gaaloobeen. Sababtuna waxa weeye waxay doonayeen inuu nebigu iyaga ka soo baxo. Carabtaa uu ka soo baxay daraaddeed ayay u colaadiyeen. Falammaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih. Deetana waxaa dhacday in ay rasuulka sala allahu calayhi wasalam cadaawad u qaadaan. Waxaa kaloo la shaqayn jiray Yuhuudda koox munaafiqiinta ka mid ah oo uu madax u yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Haddaba rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu arrinkaa arkay ayaa wuxuu la galay heshiis, heshiiskaas oo ah inaan la dagaalamin, dadka muslimiinta ah in ay diintooda haystaan, kuwan kale Yuhuudda ah in ay diintooda haystaan. Haddaba sanaddaa koowaad waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo oggolaaday, waxaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta loo oggolaaday in ay dagaalamaan oo cadowgooda ay la dagaalamaan, dhibkiisana ay iska daafacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Sannaddii koowaadba dagaalku wuu bilaabmay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray saraaya ama ciidamo ilaalo ah. Waxaa jira assariya iyo alghaswa. Assariya waxa weeye dagaal kasta oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam aanu ka qayb gelin. Ghaswaduna waxa weeye dagaal kasta oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka qayb galay. Sanaddaa koowaad waxaa dhintay Cuthmaan ibnu Madcuun radia allahu canhu, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay walaala ahaayeen oo ay gabadhinaaska wada nuujisay. Sannaddii labaad ee hijriga ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray ciidamo fara badan oo gaadmo ah. Sannadda labaad waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa ghaswatu Bani Qaynuqaac. Madiine waxaa deganaa saddex qolo oo Yahuudah. Qolada koowaad waxaa la odhan jiray Banu Qaynuqaac, qolada labaadna Banu Nadiir, qolada saddexaadna Banu Qurayda. Haddaba Banu Qaynuqaac waxay muslimiinta u muujisteen cadaawad. Ballankii uu rasuulku la galayna sala allahu calayhi wasalam way ka baxeen. Waxaanay ka baxeen markii Beder ay dhammaatay, iyagoo weliba awood isbidaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dabadeetana wuu go'doomiyey. 15 habeen ayaa isweer laga qabtay ilaa qalbiyadoodii uu argagax galay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ka dalbeen in aanu laynin, xoolahoodana uu qaato. Rasuulkuu ka aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Madiinana waa laga qaxiyey, waxaanay u qaxeen xaggaa iyo Shaam. Dadka muslimiinta ahina waxay qaateen xoolahoodii Iyo dhufaysyadoodii muddo sannada ayaa waxaa dhacday inay dhammaantoodba halaagsamaan oo ay wada dhintaan. Taasina waxa weeye cidhibta xun ee ay leedahay ballanburintu. Yuhuuddu waxa ay u qabaan dadka muslimiinta cadaawad aad u fara badan oo ilaa wakhtigaa taagnayd. Saa daraaddeed waxaa la doonaya dadka muslimiinta ah inaanay ku kadsoomin. Haddaba ghaswadan Banu Qaynuqaac waxay ka dambaysay duulimaadka Beder, laakiin sheekhu raximah allahu tacala uu soo hormariyey. Sannadan labaad waxaa kaloo dhacay ghaswatu Badrin alkubraa, duulimaadkii Beder. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ciseeyey oo ku sharfay islaamka, calankiisana kor ayuu ugu qaaday. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku masaxay oo ku baabi'iyey shirkiga, tiirarkana waa u siibay. Sababta Beder ay u dhacday waxay ahayd rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa ayaa waxay u baxeen inay jidka u galaan safar ay Qurayshi lahayd, safarkaas oo ka soo noqonayay Shaam. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu watay ciidan gaadhaya 314. Haddaba markii ay Qurayshi ogaatay in rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu safarkoodii jidka u gelayo, ayaa waxay soo saareen 950 nin si ay safarkooda iyo ganacsigooda u ilaashadaan. Dabadeetana 950kii nin ee ay diyaariyeen ayaa soo duulay. Markaasaa nebiga iyo saxaabadiisii ayay la dagaalameen. Dagaal aad u daran ayaa ka dhacay. Markaa muslimiinta tiradoodu way yar tahay oo waa 313. Tayadoodu way yar tahay oo hub badan ma sitaan. Ciidamada gaaladuna waa 950. Tiradoodii ayaa badan, tayadoodii iyo hubkoodii ayaa badan. Laakiin waxaa kala duwan ujeeddada muslimiintu ay u dagaalamayaan iyo ujeeddada ay gaaladu u dagaalamayaan. Allah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili altaaguut. Dabadeetana waxaa dhacay: faqaatiluu awliyaa'a ashaytaan ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Markii dagaalkii uu bilaabmay kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xoojiyey muslimiinta malaa'ig. Dabadeetna mushrikiintii way jabeen, muslimiintuna way eryadeen iyagoo laynaya oo qafaalanaya. Mushrikiintii waxaa laga laayay 70 nin. Waxaa ku jira Abujahal. Waxaa laga qafaashay 70. Dadka muslimiintana waxaa laga laayay 14 nin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu faray dadkii muslimiinta ee halkaa ku shahiiday in la aaso. Gaaladii mushrikiinta ahaana ceel ayuu ku guray bakhtigoodii. Waxaanu ku noqday Madiina. Markuu Madiina rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku noqday isaga oo guulaystay ayaa aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Haddaba waxaa jira qiso uu sheekhu sheegayo. Qisadaasina cinda almuxadisiina waa daciif, muxadisiinta agtooda ma sugna, laakiin bal waynu sheegaynaa. Qisadaas waxay odhanaysaa markii rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Beder uu ciidanka safayey ayaa wuxuu soo maray Sawaad ibnu Ghaziya oo safka ka soo baxsan. Dabeetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam u luhayey ayuu caloosha kaga yara dhuftay. Waxaanu ku yidhi: Sawaadow istoosi. Sawaad wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahay waad i xanuunjisay iyadoo xaq iyo cadaalad lagula soo diray, markaa ii jaro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu calooshiisii fayday ayaa wuxuu ku yidhi: iga jaro. Waasay qisadu sheegayso. Dabeetana Sawaad kamuu jarane, rasuulka calooshiisii ayuu dhunkaday. Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maxaa arrinkaa kugu xambaaray? Sawaad wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaan jeclaystay in uu noqdo ballankeenna ugu dambeeya inuu jidhkaygu jidhkaaga taabto. Deetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu duceeyey. Haddaba 70kii gaalada laga soo qafaashay ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ayuu kala tashtay waxa lagu samaynayo. Cumar wuxuu ku teliyey in nimankaa la laayo mar haddii ay dadka muslimiinta ah Maka ku dhibi jireen.
Oo xoolahoodii iyo ubadkoodiiba ay ka soo qaxiyeen. Markay soo qaxiyeenna aanay weliba ka hadhine Madiine ugu yimaadeen iyagoo duulimaada. Marka Cumar wuxuu ku teliyey in ragga dhegta dhiigga loo daro. Abuubakarna wuxuu ku teliyey in aan la laynin ee madax furasho laga qaado, waayo waxaa laga yaabaa nimankan inay islaamaan, waana dad rixim iyo qaraabo ah. Madax furashadaa laga qaadanayana waxaa laga helayaa dhaqaale fara badan oo ay muslimiintu u baahan yihiin. Deetana rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu waafaqay ra'yigii Abubakar. Qofka madax furashada laga qaadayaa waxay ahayd 4000 oo dirham ilaa 1000 dirham inta udhaxaysa. Qofkii aan haysan wuxuu madax furasho ku bixiyana waxaa loo keenayay 10 carruurta Madiine ka mid ah. Dabeetana wuxuu barayay qiraa'ada iyo kitaabada, se wax loo qoro iyo se wax loo akhriyo. Haddaba qur-aanku wuxuu waafaqayaa ra'yigii Cumar, waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yuthkhina fi alard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Haddaba waxyaabihii sannaddii labaad dhacay waxaa ugu muhiimsanaa in qiblada loo wareejiyey Kacbada, oo dadka muslimiinta ahi 16 bilood ama 17 bilood ayaa waxay u tukanayeen Baytulmaqdis. Marka waa laga leexiyey oo waxaa loo leexiyey xagga Kacbada. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa inuu u jeesto xagga Kacbada. Saa daraaddeed Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraam waxayثumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah. Waxaa kaloo la sharciyeeyey soomka la soomaya bisha Ramadaan. Waxaa kaloo la sharciyeeyey sakaatulfitriga, iyadoo fuqarada loo naxariisanayo oo loo turayo, maalintaa ciiddana qalbigooda la gelinayo farxad. Waxaa kaloo la sharciyeeyey sakada in la qaybiyo oo ciddii mutaysatay la gaadhsiiyo. Culimmadu haddaba waxay yidhaahdaan sakadu wakhtigii Makaba waajib bay ahayd, laakiin waxaa la soo kordhiyey sakadan qadarka go'an la bixinayo ee cidda gaarka ahna la siinayo. Taasaa la sharciyeeyey sannaddii labaad. Laakiin wakhtigii hore ee Maka sakadu waajib bay ahayd, laakiin qadar go'anoo la bixinayo iyo cid gaaroo la siinayaa may jirin. Waxaa kaloo la sharciyey sannadan salaatulciidayn, labada ciidood in salaad la tukado oo la isu soo baxo, ciidulfitri iyo ciiduladxaa, iyadoo lagu duminayo ciidihii baatilka ahaa ee islaamka ka horreeyey. Sida rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay waxyaabihii jaahiliga ay samayn jireen in uu Ilaahay ugu beddelay laba ciidood oo ka khayr badan, ciidulfitri wa ciiduladxaa. Wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.